Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiye kulan degdeg ah oo muhiim ah, kaasoo looga hadlayay la dagaalanka maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddiga qaran, hay'adaha amniga iyo sidoo kale kuwa kale ee muhiimka u ah dowladda, waxaana daba socday guulihii hore ee dowladdu ay ka gaartay la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Shirkan ayaana diiradda waxaa lagu saaray dardargelinta dadaallada lagu wiiqayo maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada, waxaana ka soo baxay go'aano adag oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta falalka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana carabka waxa uu ku adkeeyay in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaq kasta oo lagu taageerayo maalgelinta cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu faray hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo dhinacyo badan taabanaya si loo xoojiyo baadda ay markaasi kooxaha ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin culus waxa uu diray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoona ku booriyey inay ka digtoonaadaan la macaamilka kooxaha. Waxaana uu sidoo kale uu caddeeyay in cid walbo markaasi lagu helo ku lug lahaanshaha taageeridda kooxda Al-Shabaab inay la kulmi doonto ciqaab adag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeysay dadaallada ku aaddan ciribtirka kooxda Al-Shabaab si markaasi loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka, ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay sidii loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in awood militari ahaan lagu wiiqay kooxda. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay jiraan weli dad lacag siiyo, isagoona arrintaasi sheegay in tallaabo degdeg ah laga qaadi doono.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.